Leenahay guul iyo gobonnimo, guul iyo gobonnimo, soo maaha?
Dee anugu waxaan mas-uul ka ahay shanteeda ciyaalka iyo hooyadood baan mas-uul ka ahay, anuu afkooda ku hadlayaa. Dastuurka dhammaan waannu ansixinnay.
Saxalkii baxyo waa samaan laydha socotaa, saxansaxa sideedoo kalea laysu soo uray. War wax Islaam iyo Soomaaliya ay qortay haddii aan diidno, waxaa lagu cararayaa wax shisheeye uu soo xarxariiqay oo in badan.
Dastuurkan lama ammaanan. Waxaaba la sheegaya, waxaa la yidhi dadan Soomaali ahayn baa wax ka qorqortay baaba lalahaaba marka.
Magacaygu waa Saynab Cabdulaahi. Waxaan maanta aad ugu faraxsannahay, haddaan nahay bulshada reer Waqooyi Bari, in dastuurkii Soomaaliya la dhammaystiray. Waxaa muddo badan bulshada Soomaaliyeed ay sugayeen dastuurka in la dhammaystiro, kaasoo ahaa kumeelgaadh. Waxaan aad ugu hambalyaynayaa dhammaan shacab weynaha Soomaaliyeed ee maanta ka baxay kumeelgaadhnimada dastuurka. Waxaan rajaynayaa madaxda inay ku dhaqmi doonaan dastuurka. Waxaan u mahad celinaynaa madaxweyne dal xoreeye Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo runtii Ilaahay waafajiyey dastuurkii intaasoo sanno soo socday inuu isagu maanta horseed u noqdo inuu dhammaystiro. Waxaan leenahay, dal xoreeye, aad baad u mahadsan tahay madaxweyne. Haddaanu nahay shacabka reer Waqooyi Bari, garabkaagaa nahay.
Waxaan halkan aad iyo aad uga hambalyaynayaa xildhibaanada aqalka sare Soomaaliya ee maanta ansixiyey dastuurkii. Aad iyo aad baan leeyahay, madaxweyne kugu maallay baan leenahay, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraadba dalku aduu kuu baahan yahay, dalku aduu ku rabaa, dalku aduu ku doonayaa. Waxa weeye madaxweyne, guul baannu leenahay, guul, guul baannu leenahay. Haddaannu nahay Waqooyi Bari, guul iyo gobonnimo baannu leenahay. Maasha Allah, maxaynu leenahay? Guul iyo gobonnimo, guul iyo gobonnimo, soo maaha? Yaa inoo ansixiyey baarlamaanka Soomaaliya. Guul iyo gobonnimaan leeyahay. Golaha aqalka sare Soomaaliya iyo kii hooseba, maasha Allah baan leeyahay.
Dastuurkan maanta waa soo dhoweynaynaa. Wuxuu matelayaa saxalkii baxyo waa samaan laydha socotaa, saxansaxa sideedoo kalea laysu soo uray. Yaa saxansaxo sideedoo kalea laysu soo uray oo u sujuuda weynaha Ilaah, samirna aan yeello. War wax Islaam iyo Soomaaliya ay qortay haddii aan diidno, waxaa lagu cararayaa wax shisheeye uu soo xarxariiqay oo in badan ciqaab ku ahaa magaca Soomaaliyeed iyo diinta Islaamkaba. Waannu soo dhoweynaynaa, waannu taageersannahay, waannuna garab taagan.
Anugu markaan shaqsi ahaan iska hadlo, waxaan soo dhowaynayaa go'aankii ay maanta gaadheen xildhibaannada labada gole ee Soomaaliya. Waxaan soo dhowaynayaa aqlabiyaddii 222da xubnood oo ay ku ansixiyeen dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed. Anigoo ah Xasan Maxamuud Yuusuf, dastuurka anna waa ansixiyey. Gaar ahaan dee anugu waxaan mas-uul ka ahay shanteeda ciyaalka iyo hooyadood baan mas-uul ka ahay, anuu afkooda ku hadlayaa. Dastuurka dhammaan waannu ansixinnay, dhammaan waannu ansixinnay. Waxa waan soo dhowaynaya, waa hambalyaynayaa. Waxaan leeyahay dastuurkanu waa dastuur ummadda Soomaalida anfaca. Waxaan leeyahay waa dastuur ummadda Soomaalida nugu jirto. Waa jiraan shakhsiyaad dhowr dhowr qof oo dastuurkaa dhibana waa jiraa, laakiin waxaan leeyahay anigoo dhowrkaa qof la hadlaya, halka Soomaali martay dee mara, halka Soomaali martay mara, saasaan kula.
Waxaan aad u soo dhoweynaynaa dastuurka dowladda Soomaaliya ay maanta meel marisay ama ansixisay. Waxaannu leenahay, haddaannu nahay bulshaweynta ku dhaqan deegaanada Waqooyi Bari, waxaan u soo dhowaynaynaa si mug iyo miisaan leh. Dadkii dastuurka diidanaana waxaanu leenahay waayihiinna iyo xanuunkiinna haysta. Aad iyo aad iyo aad baan u soo dhowaynaynaa dastuurka la ansixiyey. Waxaanu leenahay kugu maalay, kugu maalay, dastuurow kugu maalay.
Maanta waa maalin weyn, waa cusub ayaa u soo bariyey Soomaaliya, maadaama xeerkii Soomaaliya iyo nidaamkii la dhigtay muddo 20 sano ah isjiidjiidad socday, maanta uu soo gebagaboobay oo Arbaco ah. Waa maalin weyn. Waxaan leeyahay hambalyo xildhibaannada, Ilaahay abaalkiinna haydin mariyo. Guuliyo gobonnimaan leeyahay. Soomaaliya ha israacdo, Soomaaliya ha midowdo. Soomaaliya maanta waa cusub ayaa u baryey. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaalaahi wabarakaatu.
Dastuurkan la isku macnaha maanta rag mucaaradka ka yahay oo doonayo inay ka saaraan dadka, dastuurkani Dhowr iyo 20 sano qabyo ahaa oo halkaa yiilli oo aan cidina macnaha isu xilqaamin, intaasoo madaxweynaha isu beddeley, mid waliba isagoo qabyo buu ka tegey. Maanta haddii Xasan isagoo yidhi waa dhammaystiraya, waa ku mahadsan yahay, waana salaamaynaa, waa soo dhowaynaynaa. Aad iyo aad baa ragga u codeeyeen ugu mahadsan yihiin, isagana waa u mahad celinaynaa. Ilaahay baa mahad leh. Marka intaasaan ku soo koobay.
Horta dastuurka maanta la ansixiyey waanu soo dhoweynaa mar haddaan nahay bulshada ku dhaqan reer Waqooyi Bari, waanuna soo dhoweynaa. Xasan Sheekh Maxamuudna waxaan leenahay dalku nin adag buu u baahan yahay, Soomaaliyana waxaa ka bixi kara nin adag. Laakiin qof walba haddii mabdiyadiisa iyo jacayladiisa loo wado, dee waxaan u malaynaya inaanan hadaf iyo meel la gaadhahay.
Gudba dastuurka waxaan leenahay war waannu soo dhowaynaynaa niyo. 20 sana waxaa lagu jiray kama kama dastuurka sooxe laguma waayin. Dee niyaho waxaan leeyahay bal ha laga gudbo dastuurkan kaa cusub. Haddii Ilaahay kuu saba ogol yahay, ama ceel haynugu rido, Soomaali ceel ha ku rido, amaynu faa'iido ku helno. Marka dastuurkan lama ammaanan. Waxaaba la sheegaya, waxaa la yidhi dadan Soomaali ahayn baa wax ka qorqortay baaba lalahaa. Marka war mid aynu leenahay inaku qorannay baa haddii Ilaahay kuu saba ogol yahay baa la ansixinayaa baa layidhi.
Dastuurka Soomaaliya labada gole ay ansixiyeen, haddaannu nahay bulshada ku dhaqan maamul goboleedka Waqooyi Bari, waa soo dhowaynaynaa, aad iyo aad baannu u soo dhowaynaynaa. Waxaannu leenahay mudane madaxweyne, kugu maallay. Asalaamu calaykum.
Waxaan leenahay guul iyo gobonnimo, guul iyo gobonnimo, soo maaha?
Dee anugu waxaan mas-uul ka ahay shanteeda ciyaalkaa iyo hooyadood baan mas-uul ka ahay. Anuu afkooda ku hadlayaa, dastuurka dhammaan waannu ansixinnay.
Saxalkii baxyo waa samaan laydha socotaa, saxansaxa sideedoo kalea laysu soo uray. War wax Islaam iyo Soomaaliya ay qortay haddii aan diidno, waxaa lagu cararayaa wax shisheeye uu soo xarxariiqay oo in badan.
Dastuurkan lama ammaanan. Waxaaba la sheegaya, waxaa la yidhi dadan Soomaali ahayn baa wax ka qorqortay baaba lalahaa. Marka
Magacaygu waa Saynab Cabdulaahi. Waxaan maanta aad ugu faraxsannahay haddaan nahay bulshada reer Waqooyi Bari in dastuurkii Soomaaliya la dhammaystiray. Waxaa muddo badan bulshada Soomaaliyeed ay sugayeen dastuurka in la dhammaystiro, kaasoo ahaa kumeelgaadh. Waxaan aad ugu hambalyaynayaa dhammaan shacab weynaha Soomaaliyeed ee maanta ka baxay kumeelgaadhnimada dastuurka. Waxaan rajaynayaa madaxda inay ku dhaqmi doonaan dastuurka. Waxaan u mahad celinaynaa madaxweyne dal xoreeye Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo runtii Ilaahay waafajiyey dastuurkii intaasoo sano soo socday inuu isagu maanta horseed u noqdo inuu dhammaystiro. Waxaan leenahay dal xoreeye, aad baad u mahadsan tahay madaxweyne. Haddaanu nahay shacabka reer Waqooyi Bari, garabkaagaa nahay.
Waxaan halkan aad iyo aad uga hambalyaynayaa xildhibaanada aqalka sare Soomaaliya ee maanta ansixiyey dastuurkii. Aad iyo aad baan leeyahay madaxweyne, kugu maallay baan leenahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraadba dalku aduu kuu baahan yahay, dalku aduu ku rabaa, dalku aduu ku doonayaa. Waxa weeye madaxweyne, guul baannu leenahay, guul, guul baannu leenahay. Haddaannu nahay Waqooyi Bari, guul iyo gobonnimo baannu leenahay. Maasha Allah, maxaynu leenahay? Guul iyo gobonnimo, guul iyo gobonnimo, soo maaha? Yaa inoo ansixiye baarlamaanka Soomaaliya. Guul iyo gobonnimaan leeyahay golaha aqalka sare Soomaaliya iyo kii hooseba, maasha Allah baan leeyahay.
Dastuurkan maanta waa soo dhoweynaynaa. Wuxuu matelayaa saxalkii baxyo waa samaan laydha socotaa, saxansaxa sideedoo kalea laysu soo uray. Yaa saxansaxo sideedoo kalea laysu soo uray oo u sujuuda weynaha Ilaah, samirna aan yeello. War wax Islaam iyo Soomaaliya ay qortay haddii aan diidno, waxaa lagu cararayaa wax shisheeye uu soo xarxariiqay oo in badan ciqaab ku ahaa magaca Soomaaliyeed iyo diinta Islaamkaba. Waannu soo dhoweynaynaa, waannu taageersannahay, waannuna garab taagan.
Anugu markaan shaqsi ahaan iska hadlo, waxaan soo dhowaynayaa go'aankii ay maanta gaadheen xildhibaannada labada gole ee Soomaaliya. Waxaan soo dhowaynayaa aqlabiyaddii 222 xubnood oo ay ku ansixiyeen dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed. Anigoo ah Xasan Maxamuud Yuusuf, dastuurka anna waa ansixiyey. Gaar ahaan dee anugu waxaan mas-uul ka ahay shanteeda ciyaalkaa iyo hooyadood baan mas-uul ka ahay. Anuu afkooda ku hadlayaa, dastuurka dhammaan waannu ansixinnay, dhammaan waannu ansixinnay. Waxa waan soo dhowaynaya, waa hambalyaynayaa. Waxaan leeyahay dastuurkanu waa dastuur ummadda Soomaalida anfaca. Waxaan leeyahay waa dastuur ummadda Soomaalida nugu jirto. Waa jiraan shakhsiyaad dhowr dhowr qof oo dastuurkaa dhibana waa jiraa, laakiin waxaan leeyahay anigoo dhowrkaa qof la hadlaya, halka Soomaali martay dee mara, halka Soomaali martay mara, saasaan kula.
Waxaan aad u soo dhoweynaynaa dastuurka dowladda Soomaaliya ay maanta meel marisay ama ansixisay. Waxaannu leenahay Haddaannu nahay bulshaweynta ku dhaqan deegaanada Waqooyi Bari, waxaan u soo dhowaynaynaa si mug iyo miisaan leh. Dadkii dastuurka diidanaana waxaanu leenahay waayihiinna iyo xanuunkiinna haysta. Aad iyo aad iyo aad baan u soo dhowaynaynaa dastuurka la ansixiyey. Waxaanu leenahay kugu maalay, kugu maalay, dastuurow kugu maalay.
Maanta waa maalin weyn, waa cusub ayaa u soo bariyey Soomaaliya, maadaama xeerkii Soomaaliya iyo nidaamkii la dhigtay muddo 20 sano ah isjiidjiidad socday maanta uu soo gebagaboobay oo Arbaco ah. Waa maalin weyn. Waxaan leeyahay hambalyo xildhibaannada, Ilaahay abaalkiinna haydin mariyo, guuliyo gobonnimaan leeyahay. Soomaaliya ha israacdo, Soomaaliya ha midowdo. Soomaaliya maanta waa cusub ayaa u baryey. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaalaahi wabarakaatu.
Dastuurkan laysku macnaha maanta rag mucaaradka ka yahay oo doonaya inay ka saaraan dadka, dastuurkani dhowr iyo 20 sanoo qabyo ahaa oo halkaa yiilli oo aan cidina macnaha isu xilqaamin, intaasoo madaxweynaha isu beddeley, mid waliba isagoo qabyo buu ka tegey. Maanta haddii Xasan isagoo yidhi waa dhammaystiraya, waa ku mahadsan yahay, waana salaamaynaa, waa soo dhowaynaynaa. Aad iyo aad baa ragga u codeeyeyna ugu mahadsan yihiin, isagana waa u mahad celinaynaa. Ilaahay baa mahad leh. Marka intaasaan ku soo koobay.
Horta dastuurka maanta la ansixiyey waanu soo dhoweynaa mar haddaan nahay bulshada ku dhaqan reer Waqooyi Bari. Waanu soo dhoweynaa. Xasan Sheekh Maxamuudna waxaan leenahay dalku nin adag buu u baahan yahay, Soomaaliyana waxaa ka bixi kara nin adag. Laakiin qof walba haddii mabdiyadiisa iyo jacayladiisa loo wado, dee waxaan u malaynaya inaanan hadaf iyo meel la gaadhahay.
Gudba dastuurka waxaan leenahay war waannu soo dhowaynaynaa niyo. 20 sana waxaa lagu jiray kama kama, dastuurka sooxe laguma waayin. Dee niyaho waxaan leeyahay bal ha laga gudbo dastuurkan kaa cusub. Haddii Ilaahay kuu saba ogol yahay, ama ceel haynugu rido, Soomaali ceel ha ku rido, amaynu faa'iido ku helno. Marka dastuurkan lama ammaanan, waxaaba la sheegaya, waxaa la yidhi dadan Soomaali ahayn baa wax ka qorqortay baaba lalahaaba. Marka war mid aynu leenahay inaku qorannay baa haddii Ilaahay kuu saba ogol yahay baa la ansixinayaa baa layidhi.
Dastuurka Soomaaliya labada gole ay ansixiyeen, haddaannu nahay bulshada ku dhaqan maamul goboleedka Waqooyi Bari, waa soo dhowaynaynaa, aad iyo aad baannu u soo dhowaynaynaa. Waxaannu leenahay mudane madaxweyne, kugu maallay. Asalaamu calaykum.